Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisu oon ka hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigaysan u kala garano. Waa maxay Garbootan Ceel? Maxay isku haayeen walaalaha reer Somaliland Isaaq? Majeerteenku maxay kala eryanayaan? Sidee loogu xisaabtamaa siyaasadda? Kuwa Habargedir matala ee aan cidna difaaci karin, ee cidna aan matali karin, sideen u aaminay in ay dadkanaga hoggaan u noqdaan? Adiguna aada uga aamustay ood u aaminsantay in noocaasoo kale kuu taliyaan. Sidoo kale waxaan ku wadaa caaway Axmed Madoobe oo 5-0 mar labaad ku dhuftay odaygii cagfaroga ahaa ee u qaatay dhul iyo dadba inay yihiin Qoorqoor iyo Madaali. Problemka jira wuxuu yahay, sargaalku wuxuu macno leeyahay marka kala dambeynta iyo daratiibada iyo sharciyadu ay shaqaynayso. Ninkii wuxuu yidhi, intaan waqde iyo waaqluhu dhicin gaashaanle wanaagsanaya. Waxaan rabaa inaan dhaho shantaa sargaal waxa weeye Xamar ayaa laga diray. Waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku roy, magacyadooda shantaa sargaal laba nimoo ka mid oo wadatay waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cali Gardhuub, Cali Gardhuub iyo waxaa la kala yihahdaa Zakariye Xuseen. Waxaa diray ninkii hadda la magacaabay oo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta laga dhigay. Waxaa loo diray Doolow. Xasan Sheekh Maxamuud 10 cagabarooro Habargeer la legdamay, markaasay u dhacdhaceen. Cid walba inay u dhacayso u haystaa. War Xasanow, Habargeertan kuu dhacdhacaysa siyaasadna ma yaqaanaan, fahmadna male, balse shantaa nimoo meesha istaagan waa shan sargaaloo saaka Muqdisho laga diray. Cadow ayaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shantaa nin Etoobiyaan iyo Soomaaliya qabatay. Saraakiilaan nahay, Muqdishoan ka nimid, fadhiista waryaada, qushbal fadhiiso. Waa gartay, waa gartay. Meeshaasay taagan yihiin. Waa saraakiil loogu talagalay inta Doolow ka degaan oo Beled Xaawo degaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaa, Axmed Madoobaan meelaan ka qaninaan haystaa. Axmedow, Axmedow, waa ku salaamayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan dhaho miiska miisaanka walaalaha Ogaadeen 64 sano oo Soomaaliya xorriyad lagu sheego, ninkii soo saaray Axmed waay. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, aniga Habargeer Axmed oo kale isii. Ilaahow Rabbiyow, weligiis ha ii taliyee, Ilaahow Axmed oo kale isii. Bal u fiirso. Waxaan halkan ka salaamayaa nin Isaaqa oo la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclaa. Asaga iyo ciddiisaba waa salaamayaa. Habar Jeclo horta waa dad goba, ma hadal xumo badna, mana heel yara, waana gob gob u dhashay. Waxaan ku talin lahaa nimanka Dhulbahantay inay Habar Jecla dagaalkooda iska daayaan. Maxamuud Xaashi maxaan u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay cagabaruurada Habargidir waxay ilaalinayaan. Loolama dhaqmin Habar Jeclo sida Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ula dhaqmay. Haddaba anuu afka Habargidir ku hadlaya, hal xabbaan ku leeyahay adiga Habargidirta. Waxaan ku leeyahay, walaalow iyo walaalay, ha taageerin qof aan awoodin inuu ku sheegto. Ninku sheegtay ninku shubawaa, ninku sheegtay ninku shubawaa, ninku sheegtiye ninku shubawaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Qoorqoorowna hor dhigay. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay Habargidir Xasana isiiyey aniga Galmudug 90% Habargiira iskale. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay Galmudug waxaa isiiyey Xasan Sheekh, laakiin Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay hashaan madidaa oo caana badana un dad duur iyo dal u maray oo qaniin iyo kaneeco u maray, oon u laga beelay, oon u wiil beelay, arey igu soo wareeji, muufaan ku cunow haayaa, anigaa wax u yeersanaya, ima qabato. Waana dhaqan rageed. Qoorqoorse wuxuu gartay.
Qabiilkii Habargedir ahaa ee macnaha lahaa ee maqaamka lahaa, 3000 oo wiiloo Habargedira inay dhahdo xaggee naloo wadaa, xaggee naloo ruqsaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Ogaadeen mar labaad aan la hadlo. Ogaadeenow, aniga waxaan ahay nin Habargidir oo cayra. Waxaan ahay ninkii koowaad ee Shabaab iska dhiciyey. Taariikhdaydu ma la soo koobi karo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan ahay ninkii koowaad ee Shabaab iska dhiciyey. Ciidankii Shabaab iska dhiciyey ee Habargedirta ahaa baabuur qabaallaha Xamar laga saaray, waana la ruqseeyey. Axmed Maxamed Islaam, qofka Ogaadeenkaa ama Kenya ha ku dhasho ama Etoobiya ha ku dhasho ama Jubbada ha ku dhasho, agtiisa waa ka ciidan, waa ka sharfan yahay, waana ku qiimaysan yahay. Caanaha ku luraya, caanaha idin luraya, caanaha idin luraya. Axmed Dayrkow idiin waabaad waris ku maasheen. Axmedaa sabab u noqday in aad ra-iisul wasaare noqotaan. Axmedaa sabab u noqday in ringaha Soomaaliya looga taliyo aad power sharing ku yeelataan. Federaalka waxaa looga mahad celinayaa walaalaha ma jirteen, laakiin Axmed Maxamed Islaam markaas sidaa u hadlayo, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo markay tahay dowladnimado laysku dilo, dowladnimado laysku dilo markay tahay, waxaan kuu sheegayaa dowladnimado laysku dilo markay tahay sida Xasan Sheekh Maxamuud, anigoon doonaynin inaan Isaaq isku diro, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habar Awal ee in badan soo xukumaya reer Somaliland, sida ay ula xisaabtameen walaalaha kale ee Garxajis iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Habar Jeclo, ma waxay kula tahay nacayb Isaaq u dhexeeya inuu jiro? Maya, dhaqanka ragga iyo wada xisaabtanka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax wada yeelashada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gobonimadoo la wada ilaashado ayay ka fikirayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuwa guna oo liita, oon qiimo lahayn, oon qaayo lahayn, oon macno lahayn. Waxaa idiin soo wadaa intusi doonaa askartii Habargidir oo kamaslayaal 3000 oo wiil oo Gurceel ka dagaashay oo haddii Ilaahay ku roon yahay baabuur la saarayo. Saraakiishaas ayakaa waa kuwa iyakoo hadlaaya oo qaylinaya oo le xaggeenna loo wadaa.
Xoogga dalka Soomaaliya qaybta.
Haddaad Kenya ka timaadid inaad Kismaayo ku dhaantaysid, horumar ku gaartid, hadday ku anfici weysay, ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dambay doontaa sidii ku dhacday Muuse Biixi. Cid u baahan male oday baaxuura. Maxay dhaheen Isaaqii? Dalku maanta uma baahna keligii nin baaxuura iyo daaxuura. Xasan Sheekh Maxamuud oo daaxuurana cid u baahan lama arko. Waxaan rabaa mar kasta ciilkii ihaayo wuxuu yahay inaanan caawo haysanin qof Habargidir oon taageero oo hoggaan haaya oo dowladda ka tirsan. Ninkii Fiqiya walaalkay ahaa cid walba caawa dhagax ka daba wadata. Haddaan dirnahay Somaliland, haddaan nahay tuuga qabta oday kale ilka dheer caanahu noo keeni jiray, mana difaaci karo oo anigoo budeeyey gabar Ogaadeena oo Kenya ka timid Axmed Madoobe oo keenay. Adiga waxaas kuu sheegaa hee, xilkaadii waa la qaatay adoogaan adeerkeena adiga arki kartee. Anaa kuu sheegaya haddaadan aqoonin sharciga qaybta 11aadaas ku jirtaa. Waxaagi waa qaatay, waa ku dhacay, xilkaagii yaas qaatay. U sheeg, sharci uma lehe, wasaaradda adaa iska leh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nimaa wuxuu yidhi nin xoog la waayey eedadiis oo inta shabeel neef ka qaada maaga ka dhiga maagto, shabeelkii kusoo booday ou orday digdig, waa nin xoog badan. Ciddii wiid maxaa dhacay? Eedaday xaa ku qosla waryaa? Eedda sida shabeel u galayay inta guntiinadii ka fiiqay, marnaaskii gees ka soo baxay, aan ka soo tegey oo eedda maxaa shabeelka yaa shabeel ahaa. Waxaan ka xumahay gabadhaas Ogaadeenka oo Axmed Madoobe ou keenay. Adooga adeerkaa ah wasaaradda arrimaha dibadda waa isku xadgudbay, xilkaagiina waa is qaatay. Horta meesha anuu marayaa.
Mahadow, xaalkaaga ka waran? Hambalyo cero. War ilaah wada amar le, hambalyo la wada taagan yihiin. Oda waa haye, hambalyo. War haye adiga, hambalyo, hambalyo iyo tacsii u taagan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho shantaa sargaal ee Xamar ka timid, dalku waa madax bannaan yahay, dalku horumar buu gaaray, sovereignty-geennu waa madax bannaan tahay. Etoobiya waa iska dhicinayna. War Etoobiya nimaan aniga noola dagaali kara male, horan uma dhicin, haddana uma dhicin. Xasanaan iska dhici karin, cid kalean aadayn, Mariixaanan u soconoo tiisii waa haysataa, waa iska taageersan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo wiilkaaga ku daba socda iyo odayga dhurwaaga xaaraya ahaa iyo midka kadabshiirka hadda aa keento maa-ido kugu weeraro odawaaya weerara keligeed cuntoy adigu weerar. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa culayskii Somaliland waa idaayey, Ilaahay ha barakeeyo. Donald Trump oo Somaliland aqoonso, Puntlandna nin ragaha ii jooga, Axmed Madoobaa ii dhiman. 3 beri kadib dhaantaan soo wadaa layidhaha ala Axmed, Axmed, ala Axmed. Oo maxaa saa u leeyahay? Masiibaa igu habsatay, doqonaa ii talisay, hoggaankou iga budeeyey. Kuwa Abgaal ee Xamar jooga ee Habargeerta caaya laabtoobyo iyo qoryo wataan. Gabdhaha Habargeerta mid Saleebaan ahoo hoog aha loo diray. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal, Soomaaliya saakii qabiilkii waa 10 jibaarmay. Oday Daarood ahoo meeshaan ka hadlayaan arkayay oo leh Xasanow Hawiyaa tahay. War Xasan Abgaal waaye. Ogaadeen midaan leeyahay, ogaadeenow, Xasan ciddiisu waa Abgaal, Muduloodayna yaqaanaan, Hawiye ma yaqaanaan. Hawiye anigaa la ii yaqaano oo Habargidira. Adinka ogaadeen colaad idinma qabno. Luuqadda hadalka barto, anna ogaadeenaan ahay, Xasanno waa Abgaal dhaha. Waxba ha u samaynina ciidan iyo dad, ciidan iyo dad ha u samaynina magacii jiriye. Ogaadeenka laftiisa moogsoonta xisaabtaa ka qaldan. War Xasan anna kaa nacnay, anna kowna laqay. Xasan Ogaadeen boos kama barakiciyo, Xasan Ogaadeen ma dilo, Habargidirow dilaa, Habargidirow barakiciyaa, Habargidirow horay gadaal u diiday. Daarood Xasan wuxuu u dhiba lama arko, mana gaaro, umana socdo. Anigu ugu ul bartaa array ninkan waxaa la yidhaha Dabla Ceydiida la yidhaha, magac Ceydiida uu leeyahay ma dilatiinoohe. Waa hal askari oo gaari ka daba yimid, kashkii waa xabariday oo xabsi sow ugu jira, neefo ku dhacday oo aan xuquuq lahayn. 50 nin oo kalena Abgaalaa dilay asay waxay aadaan halkaas lama soo qabto. Maxkamaddu waa asaga, taliyaha ciidanku waa asaga, iska cagfarogo, iska daba wareega dalka baraambar waaye. Dowladda magajaga boogti alaabta ugu dambeyso yaab kala caawadii sheega. Baarlamaanka maalin kasta oo cod la marsiiyo raashinka uu Turkigu keenay, alla maxaa cudur soo socda. Raashinkii Turkigu uu keenay masaakiinta Soomaaliyeed loo keenay ayaa mooshinka lagu fuliyaa. Xildhibaane iyo codee tareelkaagana ka qaado Soomaali Fruit. Alla xildhibaanada maxay cudur iyo masiibo iyo kansar cunayaan? Waxaan rabaa inaan mid u sheego Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanka Muqdisho jooga ee codka markuu qaato raashin dad masaakiina Turkigu u soo dhiibay ee yaalla Soomaali Fruit hortooda, xataa ciidanka raashinka waardiyeeya waa kuwa aan qaraabanahay, waxa ag degan waa kuwa Habargidira, waa u jeedaan. Xildhibaan hebel ha loo raro 12 tan, waa codeeye ii rar. Ilaahow adigaa wax og, Ilaahow adigaa wax og, Ilaahow masaakiinta wixii loo keenay ayaa waxaa laleeyahay cod iigu samee. Xasanow, hadday taasu wax kuu noqoto, hadday taasu wax kuu noqoto, hadday taasu wax kuu noqoto, oo dorosna malihi, aqoonna malihi, haddaadan foolxumo ku tegin, haddaadan cudur ka qaadin adiga ciidankaaguba, masaakiinta faqriga ah ee guryaha laga bixiyey ee gaajaysan inaad xildhibaano ku laaluushtid. Man acaana daaliman sullida calayh walaa yaxiiqu makrasaya ilaa biahli. Qur-aanka iyo axaadiistu no contradiction, ma iska hor imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa aad dulmiga ku siisay raashinkii dadkii masaakiinta, sida Ilaahay yiri qoortay ku gelayaan. Ilaahayna waa cadaalad.
Ayakuna kansar iyo cudur ay ka qaadayaan. Axmed Madoobaa ka daacadsan, Ciraa ka daacadsan, xataa Biixiyoo kale aan la'nay annaga Habargidira, Biixiyoo kale waa la'nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad inaan usoo noqdo beesha Habargidir, aan idhaahdo: walaalayaal, caganka jabnay, qoortaa balaaya noo gashay, mid aan waxba fahmaynaa noo taliyey. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay Habargidir addoon Xasan u dhiibtay inay tahay, balse waxaa dhici doonta haddii la waayo Habargidir Galmudug wada difaacata oo u sheegta: war addoon maahin Muqdisho looga taliyee, maamul bini aadan leeyahay oo karaamaiyo dhib leh oo dhul weyn haysta oo dad macnale leh oo Soomaaliya masiirkeeda ka hadli kara. Soomaaliya waa kala tagtay. War Abgaalow, waxa meesha yaalla noo qaybsha, war safaaradaha noo qaybsha, war canshuurta noo qaybsha, war qandaraasyada noo qaybsha. Ma diideen? Haa, haddaad diideen nooma yeeri kartaan, mana naga dhigi kartaan dad meesha rabta aad geysataan. Fiiri, hadda maamul ma leeyahay Hirshabelle, Sheekh Shariif aa waardiyeysanaya, looma gudbi karo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan faano oo aan wax fiican sheegto oo aan haddii Ilaahay ku riyo gobonimadii Habargi waan rabi lahaa, laakiin waxaa igu dhacay inaan waayey Ciroo kale, inaan waayey Maxamuud Xaashi ninka laleeyahay. Horta Isaaq waxaan leeyahay hal midaan le: Isaaqow, Isaaqow, social media la joogaa, dadku idinma oqoonin, aamusa. Weliba dumarkiina wanaagsan ha aamuseen, dumarka Isaaqu ha aamuseen. War Isaaqow, dadkii dhammaa Hargeysaa geyseen, dabeecaddiina waa la baranayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho 30 sano qabiil baa samraayey, 30 saacadoodna qabiil baa samrila. War samra oo isu samra oo 30 sano isu samra oo adinku fiiri, Muqdisho laidinkagama taliyo, laidinma yeeriyo, adinkaa isdoorta, codaa ku kala baxdaan, dhulkiinniyaa haysataan, cashuur laynkama qaado, dekadihiinniyaa haysataan, qarax idinkuma dhaco, laydinma barakiciyo, mujaahidka kastaa guriga degan yahay. War waxbaa haysataan Isaaqow, Ilaahayna madax bannaani ha idin siiyo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ceebtiinniyaa bannaan kusoo dhacday. 2000 oo dumara oo say rabaan oo hadlaaya oo midhaa doorashada hor balaayo wax ma qaadana waa haystaane. Isaaqow, waxaan laxajeclaan idiin qabaaye, aamusa, aamusa. Sidoo kale weliba Habar Awalaan leeyahay aamusa. 30 sano nin aamusnaa 30 saacadood qaylinaya, balaayaa dhacday, waa lagu kala tegayaa, saa dhihin. Waa ka gudbay Isaaq, saas aan u gudbay. Waxaan usoo noqonayaa shantaas nin oo meesha taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka Muqdisho ka diray. Xasan dowladdiisu waxay ku soo aruurtay Qoorqoor iyo Madaale, meelna waa u dhaafi waayey. Raashinkii macaawanada ahaana codad beena iyo tig bokisoo ku bedeshay, tig iyo saar. Saddex xisbi, mid waa asaga, midna waa Madaale, mid kalena yaa iskale, mid kalena waa iskale, ma aqaan wax le. Habargiirtu maxay tahay? Xogeyo guuday ka tahay. Fiiri, waxbaa la kala bedeshay. Maxamuud Xaashi wuxuu bedeshay xisbiga Mustaqbalka, musharaxa Mustaqbalka iskale. Adduunka waa saa, compromise waay. Habargidirtu waxay taqaanaa gentleman agreement. Neefka waa kaa gatay, qoraal male, waraaq male, bahal male. Horta sawaxanka waxaan kala mid nahay Habar Jeclo iyo midha qoladan kale, laakiin way naga xasuus badan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqow, siyaasadda dadkiinu waa u bisil yihiin, dad aad u quality badanaad tihiin, balse ha iscaayinina magaciin jirye. Wax idin kala dhicinaa male, yaa idin kala dhicinaya? Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Axmed Madoobe. Waa salaamayaa Axmed Madoobe. 3 beri kadib waa loo dabaaldegayaa, waxba lagama qaban karo. Kaadiya u soo cabay, ma ogola. Fiiri, ragga midaan la dhihin, ragga waxaan la dhihin, ragga waxaan la dhihin taladaada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaayadaada iyo go'aankaaga ii wada dhiib. Diiniyan sax maahan, maadiyan sax maahan, caqliyan sax maahan, sharciyan sax maahan, meel ay sax ku tahay male. Nebiga waxaa la yidhi dadka la shuuree, Wuxuu ahaa midka dadka ugu xishoodka badan oo ugu iimaanka badan oo ugu deeqda badan oo ugu waraca badan oo ugu wax kasta badan. Oday tuuga oo cag farogo la yidhaah oo asiga ilmihiisuba ay baca wataan. Hadda ka hor animaa gabiyey nin ra'yaan laa biciid soo bursaday, biciidkii duhurkii soo bursaday. Marka waxaa la yidhi biciidka Xasan hataa intaa waa noo garan waaye, marka gob ma aha. Biciidaa nin soo bursaday, marka waa oomay, wax cidow ku leexday. Intuu biyihii cabaayuu yidhi waa ka daba tegay intuusi dhimane, isagoo ganmaa kasoo dabagalay. Oday iyo qaraabay ahaayeen oo soddonkiis ahaa iyo gabadhiisii iyo islaantii oo biciidkii kala goostay, intuusan ka gowracmin maqaar kala baxay u yimid. War anaa bursanaya, war naga tag. Afaraa ka soo baxday. Odaygii hangaliilay iyo halcisoy gabartii iyo habartii wax dubaysay iyo faaraxaan iyo beenle ugaartay holmiyaan oo duhurkii ma hoydaan ee dadow saasay isku hadlay. Afaraa ka soo bakatay, xataa waa ka celi waayey seedigiisii qaraabadiisu waa ma aqaani. Hadda fiiri, odaygii hangeliilay oo Xasan ahaa iyo halcisoy gabadhii oo wasaaradda arrimaha dibadda joogtay iyo wiilka hootada dheer leh iyo habartoo karinaysa duhurkii ma hoydaan oo ugaartay holmiyaan oo wax sooro hadlaysay. Waxba ma reebayaan, waxba ma garanayaan, waa ceel qabaan, waa ku dilayaan, meel kasta challenge kugula jiraan. Sidaa awgeed walaalayaal, qolada challenge-ga siyaasadeed kugula jirta challenge siyaasadeed lala galaa. Aniga Jamaala waxaan u taaganahay inaanan cidna colaadin, balse waxaan u taaganahay inaanan 64 sano kadib weligay aanan madiidin u ahaan Abgaal. Waa in anigu aan helaa madaxweyne. Soomaali waa xodxodan karaa, ama madaxweynaan keeni karaa, ama madaxweyne noqon karaa. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi king maker ayaan noqonaynaa, xisbiganagana waa soo saaranaynaa. War dad saas u hadlaa la rabaa. War ninkaasu waa philosophy, waa nin philosophy. Fiiri, fiiri, joker siyaasadeed waay. Kuwan annaka noo jooga oo Habargedirta tacsiyay soo qorayaan, Cirar hambali. War ma Cirar maalinkaa keensaday? Baaxuuradan ciyaalkan caloosha kuusan oo Cirar maalinkaa keensaday? Hambalyada annaka noo daaya, annakaan xil haynin. Hambalyo Isaaqow, hambalyo annakaan dhahayna. Somaliland weliba Isaaq maaha, cid kastaa ku jirtay, Godobiirstaa ku jirtay, maamulay u ekaadeen, lama gaari kara reer Somaliland hadda qaabkay marayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Axmed Madoobe guul iyo gobonnimo u rajaynayaa, walaalaha Puntland guul iyo gobonnimo. Aniga markaasaa u hadlaayo, qaar badanaa waxaa laga yaabaa meeshan ku jira inay leeyihiin war Jamaalow Hawiye aawe? Horta Hawiye anaa la yiraa, Abgaal lama dhaho. Daarood iyo Abgaal isma arkaan. Hawiye, Hawiye cidan ahd horta waa Daarood. Ninka Hawiye loo gabyana waa aniga. Cayr ka siyoos anoo raayaan la Hawiye la yidhahdaa. Mar haddaan genay iyo la dilin garab yarow xaysle iska gowrac mowgiyo Hawiye guul kufaan male. Hawiye anaa la ii yaqaanaa. Abgaal Hawiye isuma yaqaan, Hawiye ma difaaco, Hawiye waa barakiciyaan, Hawiye Amxaaray u soo wataan, Hawiye Badaaroday u soo wataan, Siyaad Barray u shaqaynayeen, Majeerteenka waykii la socday, cid kastay la socdaan, Shabaabka raashinkii usoo aruuriyaan iyo ciidamada 200 oo odaya Abgaal arkaysaa kule aniga waxaan ahay kii sakawaad qaadka. Dowladnimaday qaateen, wax kastay qaateen, waana ayuraareeyeen. Sidaa awgeed waxaan ogo marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, maadaama gob guri heshay aan ahay, inaan gobta kale iraa baxsada. Ogaadeenoo gobaateyna baxsada, Majeerteenoo gobaateyna baxsada, Isaaqoo gobaateyna baxsada. Waxaan rabaa saacadda ugu dambaysa intee aniga isii haysan karaa Abgaal marka? Maxaa yeelay qofkii codka Muqdisho laga waayey, xildhibaanka raashinka la siinayo, dadkayga keliya oo dhibaatada gaarka lagu hayo, cid iga difaacdo aan waayey, kuwii imatalayo doqonta ahaa oo tacsi keliya soo qoraya, waxaan ku qasbanahay, caafimaadkayguna ku jiraa, cid kasta oo Xasan dhibaataynaysa, walaa Etoobiyaan, inaan taageero cid kasta oo Xasan dhibaataynaysa. Meesha diin ma taallo, diin maaha, siyaasad waay. Waa sida uu sheegay Maxamuud Xaashi, dhabarka iyo xoq, dhabarka aan ku xoqo. Haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola qof Habargiiro madaxweyne noqda, ma ogola. Fiiri, shalaan waxaan soo qoray nin Habargiiraha laga qaaday Jaynaha.
Markaasaa nin Habargidira waxaa la geeyey Indonesia. Kuwaa ii soo qoray, Jamaalow, laba dal lagu kala bedelay, maxaa ka macnaa? Hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Wasiirka bii'ada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirada hoos hoose oo shaqada waxaas la yidhaahdo iyo wasiirada eeda misku nuucba. Okay, askari dablaa iyo askari generaal misku nuucba. Madaxweyne iyo wasiirku intuba waa cabinet, misku nuucba. Ra-iisul wasaare iyo wasaaradihiisa iyo wasiir ku-xigeenadu waa isku fadhiye, ma isku nuucba? Aniga ma macwiisaan dhoofina? Jayne iyo Indonesia adduunka ma isku baahiba? Soomaaliya ma isku baahiba? Weliba ninkii Indonesia la geeyey mataqaanin? Waa ninkii uu ammaanay ninkii Turkiga ahaa ou yidhi Maraykan nin ka yimid oo accentiga Maraykanka ku hadlaya ayaa Turkiga igu yimid oo baraarug madax u ahaa oo Hobyo inuu dhisi rabay. Hobyaa laga mashquulinaa, Ilahan kugu dhaarshay, Hobyaa laga mashquulinaa. Saaxiibkii waa jeclahay, guddoomiyahayga baraarug waaye, ma haysto, balse Jayno umalaynaya in loo magacaabayo. Sow Jayno u sugaya Indonesia laga tuuray. Macwiisyaha noo soo dir, ma aqaan, Abgaal aan ka iibine. Waxaanse rabaa inaan dhaho indhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay Faysal oo baraarug iyo dekadda Hobyo shaqadeeda Ilaahay Maraykan uga soo diray, nin sacadoo reelola inta ka qaado Jaynaha inuu Indunuusiya u diro, haddaad u taqaanid waxqabad, haddaad u taqaanid xaqiiq waxaa ah in Habargedirta maanta nool ay yihiin kuwa dhintay oon faamad lahayn. Hal midaan rabaa: nin baahanoo cunto isii kule ku ag taagan oo aad u baahan, mid dhergsan ama hurdaaya haddaa cunto ag dhigtid, ma cuntaa bixisay? Faysal xiluu u baahan yahay, nin qaaliya waaye, waa nin u qalma, waa nin macno badan, aabbihiisaa mujaahid ahaa, asalkiisaa fiican, waa nin aad u wanaagsan. Laakiin haddiiba indhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay, waa indhaha uu ku duminayo Hobyo kuna baabi'inayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan bamba ayuu noo dhigay Dhuusamareeb, Qoorqoor la yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka Habargidir bambadaas in saan isaga leexilayn ay ka fikiraan. Haddii la leexi waayo, xabadaa lagu dhufaa bash bambada, waana qarxee. Hadday qaraxdo, karaamada Habargidir ee reer Galmudug oo dhan dhaawacaa soo gaaraya. Qoorqoorna waa u diyaarsan yahay, wax uu garta male, caqliyad male, ma dhaqaaqayo, kama hor leexanayo. Xataa hadduu Xasan sanad ka soo qaato, waxaa la rabay inuu dadka xodxoto oo u yimaado, war farsamaan dheeraynaa, war inta waaye oo uu shiriyo waa istaaxuura. Xasanaa isoo magacaaba, aniga Habargidir waxba iima aha. War dhulkan Habargidir aad garan, Xasan waxba kama aha, Abgaalna ma xoraysan. Marka ugu dambaysana saasay tegeysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa wixii Deni laga diiday oo Muuse Biixi laga diiday inuu maalin kale ku darsado labadii sano hore oo dhibaato badan laga soo maray oo Isaaq wax weyn gaareen, labadii sano Muuse Biixi loogu daray, Somaliland waxa gaaray weligeed ma gaarin. Annakana sanadkii labada Qoorqoor loogu daraya waa ka aamusannahay. Hal maalin Siciidani waa loo diiday. Baydhabo wixii ka dhacay waa ogtihiin. Hirshabeelle saasay u kala daadsan tahay iyadoon bil ku darsan. Qabiil samir badan oo goba ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gun u qabtay. Waxaan la yaabanahay waxa Rooble u aamusan yahay, waxaan la yaabanahay waxa maad u soo qoraya tacsida. Ilaahow kuwa kuwaas ka fiican noo soo saar. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Majarteenow, Ogaadeenow, Ilaahay Axmed Madoobe idin siiye ku shukriye. Haddaa Ilaahay ku shukri weysaan, Ilaahow Axmed Madoobe Majeerteen waa fahmi waayeene, Axmed Madoobe kale annaka noo sahal. Axmedow waxaa tahay daacad, Axmedow tahay deeqsi, Jubbaland way kugu degto, way degte, shacabku adi kugu. Shantaas ninna Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray meeshaasna afkaa ciidda loo geliyey waa Jamaaloo kule, nin daalan oo iska xanaaqsan oo tolla-aanu ku dhacday oo kasii baxaya oo iska shaqaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.